Waxaa maanta baarlamaanka Soomaaliya hortegay wasiirka difaaca Soomaaliya, wasiirka amniga oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya. Waxaana su'aal laga weydiiyey wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed su'aalahaas oo quseeyay xasaanadda xildhibaanada oo lagu xadgudbay kadib guddoonka baarlamaanka xildhibaano ka tirsan ay u gudbiyeen mooshin ay ku dalbanayeen in wasiirada arrimaha dibadda, amniga iyo gaashaandhigga ay ugu hor yimaadaan xildhibaanada Soomaaliya. Waxaana xildhibaanada wasiirada ay dalbadeen ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda, balse warqad cudurdaar oo uu guddoonka usoo gudbiyey maanta oo uu ku muujinayay inuusan iman karin kulanka. Markii la gudagalay kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo gelinkii dambe ee maanta soo gaaray ayaa ugu horeyn waxaa xildhibaanada ay gudagaleen su'aalo weydiinta wasiirka amniga, kuwaasoo ahaa ay ku dhacday in lagu xadgudbo xasaanadda xildhibaanada ay leeyihiin oo dastuurka uu faraya inaan lagu xadgudbi karin, si ay u helaan jawaabo ku filan ay uga qancaan.
Ma golaha amniga ayaa ku dhegan xasaanadda? Ma madaxweynaha ku dhegan? Wasiirka waxaan rabnaa inuu caddeeyo.
Waxaan rabnaa ciddii dastuurkan dalka ku xadgudubtay in aanu caddaynteeda helno, wasiirku noo sheego cidda amarka siisay.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, ma waxay haayaan xog ah in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka shaqaynayaan amni daro ama ay maleegayaan? Waxaana weydiinayaa wasaaradda.
Wasiirka amniga waxaan weydiinaa waxa weeye, ma wareegtaad hesheen laleeyahay xasaanada xildhibaanada tallaabaha laga qaado ha lagu dhibaateeyo? Ma wareegtaa inaga timid oo qodobaysan ood haysaan oo hadda aad halkan ka sharxi kartaan, mise erey baa uun la sheegay ayaad haddii tallaabada noocaas ugu qaadaan xildhibaanada loo diiday meel aad haddii ku dhibaateyseen?
Wax ma ka og tahay arrinta keentay in mas-uuliyiintii qaranka iyagu ay baaritaanka iyo amniga ayagoo sugaya micnaha ee iska bilaabaan qodob dastuuri in la jebiyo? Mudan wasiir, maxaad ka og tahay?
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo isna wax ka jawaabaya su'aalaha ay weydiinayeen xildhibaanada ayaa sheegay inaysan jirin wax amara oo ka soo baxay xafiiskiisa, islamarkaana amaro xildhibaanada xasaanadda loogu qaadayo oo jira oo ka soo baxay xafiiskiisa, isagoona tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid uusan waxba ka ogeyn.
Sida uu qabo dastuurka kuna cod qodobka 70aad laga wada dhawaajiyey, xasaanadda xildhibaanka iyo wasiiradu waa lama taabtaan, mana jirto meel wasaaraddu siyaasad ahaan ay ku bixisay amar ay ku amrayso ciidamada amniga in qofka xildhibaanka ah xuquuqdiisa iyo xasaanadiisa iyo karaamadiisa wax dhiba la gaarsiiyo ma jirto, mana aha amar wasaaradda ka yimid. Waxaa dhici karta inay jiraan dad ciidamo ah oo nidaamkii shaqada wax ka qalday, dhibaatooyin u geystay xildhibaanada, waa ka cudur daaranaynaa haddii ay arrintaas ay jirto, laakiin ma jirto, lama baari karo xildhibaanka. Intaas ayaan aniga yani rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Haddii ay jiraan xildhibaan ama uu jiray xildhibaan wax loo geystay xasaanadiisa iyo karaamadiisana meeshaas wax lagaga ka tabanayo, waa ka cudur daaranaynaa. Ma aha amar wasaaradda ka soo baxay, ma aha amar aan siinay hay-adaha amniga. Ma jiro wax amni darro ah oo lagu tuhunsan yahay xildhibaanada inay ka shaqeeyaan waa mas-uuliyiinta waddanka, mana jirto shaki xildhibaanada marna soo galay oo aan ogahay ma jiro.
Mar kale ayaa xildhibaanada Soomaaliya waxay caddeeyeen inay u baahan yihiin in maadaama wasiirku isagu uu caddeeyey in uusan dhiibin amarka ah in lagu xadgudbayo xildhibaanada xasaanadooda, cidda amarkaas laheyd ay u baahan yihiin in loo kala caddeeyo. Ayaa wasiirka amniga waxa uu sheegay in deg deg uu u baari doono dhibaatadii loo geystay xildhibaanada Soomaaliya ay ahayd in xasaanadoodii lagu xadgudbay.
Ciidamada ka mid ah waa dad aan garanaynin runtii xasaanadda iyo qiimaha ay ku fadhiso iyo micnaha ay leedahay iyo culayska ay ximbaarsan tahay. Marka waddada loo yeeli karo waa in baaritaan aan sameeyaa, waa inaan u yeeraa taliyayaasha, waa inaan weydiiyaa ciddii ka dambaysay amarkaan bixisay oo aan markaas idinku soo dib idinkugu soo celiyo. Taas waan samayn karaa, laakiin waana ballan qaadayaa inaan sameeyo.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo gabagabada kulanka ka hadlayay ayaa tilmaamay inay jirto warqad ay u qoreen ra'iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahayd in la joojiyo ku-xadgudubka xasaanadda xildhibaanada, taasoo ugu soo jawaabay ra'iisul wasaaruhu, isagoona ka wasiir ahaan ugu baaqay in uu deg deg u baaro sababihii dhaliyey in xasaanadda xildhibaanada lagu xadgudbo.
Calaykum bilkhayr. Anugu shirka maanta waxaan ka soo qaadayaa laba arrimood. Arrinta ugu horeysa waxaa weeyaan go'aan cad baa jiray, warqad aan weydiisanay ee aan kutala aan ku siinay ra-iisul wasaaraha, uu kasoo jawaabay, wuxuuna kasoo saaray wareegto. Mudane wasiir, waxaan rabnaa wareegtadaasi waa hirgashay markii uu saxeexay ra-iisul wasaaraha. Hay-adahaaga amniga adiga ku hoos yimaado waxaan doonaynaa laga bilaabo maanta.
Waqtigan aan kula hadlayno in maaragta aad amar ku siisay in wareegtadaasi ay shaqayso aad magaciisii. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, sida aad codsatay waa ogolahay in aad baaris dhab ah ka soo samayso siday u dhacday arrintaasi oo golahan lagu soo celiyo oo talo odayna oo meesha uu keenay. Waa mid aan u riyaaqay, waa talo wanaagsan, waa nidaamkii lagu shaqaynayay wax oo la taaban karo in la keeno.